Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen wadada isku xidha Jowhar iyo Biyo Cadde, kadib markii shalay kooxo qarax ku aasayay uu iyaga ku qaraxay. Sida ay warkan inoogu soo dirtay waryaheena Iqra Cabdulaahi Raaga Iqraladan.
Howlgalkani ay sida wadajirka ah ay wada sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa waxay ka sameeyeen wadada u dhexeysa deegaanka Biyacadde iyo magaalada Jowhar, waxaana halkaasi miino ay kula qaraxday Al-Shabaab oo halkaasi miino ku aasayay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyde Makaraan ayaa ka warbixiyay howlgalkani ay ka wada sameeyeen goobta uu qaraxu ka dhacay.
Musiibada weyn ee nimanka shaqabayaasha ahay waxay xalay isku dayeen inay ummadda Soomaalidu waddadan marayso ay u dhigaan maaragtay dhibaatooyin ay ku sameeyaan, laakiin nasiib wanaag Ilaahay dhibaatada ayagoo ka abaalmariyey. Waa sida aad arkaysiin oo aad u jeediin inta ay qoday bamkii meeshaan ay rabeen inay geliyaan ummaddana ay ku dhibaateeyaan. Dhibaatadii ayaga Ilaahay ku celiyey, dhagartoodii iyo musiibadii ay ummadda ay maaragtay ay ula dan lahaayeen. Waxaan maaragtay Ilaahay uga mahadnaqaynaa inuu Ilaahay ummadda ka qabto nimankaas maaragtay dhagarta badan leh. Ummadda Soomaaliya dhammaanna waa inay ka soo wada horjeesato, meel kastana uga soo wada horjeestaan dhibaatada ay maaragtay ummadda ay ula dan leeyihiin. Ayaga ayaa gacmahooda isku halaagay musiibada ay ula dan lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna wuu ka badbaadiyey, ayagana Ilaahay musiibadii ayuu ku riday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada dhammaantood waxaan rajaynaynaa inay laga wada feejignaado ummaddaas maaragtay dhagarta ka shaqeeyhayso. Waxa waaye haddaad dhibaato ka shaqeeyhaysid, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Tiradoo cayiman ma hayno, laakiin in khasaaro badan ay ku gaartay ayaan warbixinta ku helnay. Wixii khasaaraha wixii ay tirada la egtana hadduu Ilahay yidhahdo waa la ogaa doonaa. Qaraxa xalay 6 saac ayuu dhacay, ayagoo ku rabaan inay ku aasaan waddadan ummadda maraysana ay ku dhibaateen ayagoo rabaan ayagoo maaragtay xalay 6 saac dhacay. Sidaasaana maaragtay xaaladooda kula socona beese beese inuu qaraxa ayaga uu ku dhacayna isla waqtigii ahlin oo ummad kaleenta ama dad kale masaakiin isu dhibaato. Magaca deegaankan waxaa la yidhaha War Ciise. Aad iyo aad maaragtay waa meelihii hore ay dadka deegaankan degan ay iskala dagaaleen nimankan iskana saareen. Si dhuumaala ayay ku yimaadeen, caasiyaal ay soo qaataan, markaas ayay dadka ku dhibaateeyaan. Hadda ka horba ayagoo rabaa inay dhigaan ayaa dadka deegaanka kula dagaalay. Dagaalkii noocaas ay waxaa ku dhintay laba wiil, ayagana maaragtay way la carareen, miinadooda waana qaateen. Waa markii labaaday markii ay soo celiyaan inay maaragtay u dhigaan ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan, dhagartaas iyo dhibaatadaasna ay inay u maleegaan isku dayeen, laakiin Ilaahay ayaa gacmahooda ayaga ka dhinacan waxay u sii martaa maaragtay War Dhagax ilaa maaragtay Qabdi Cub iyo Cadde ilaa Miirtuugo ilaa Ceel Barafay tagtaa iyo Caadley. Waddadan ciidanka dowladda waa isticmaalaa iyo ciidanka Amisomna maaragtay hadda kulley isticmaalkooda kuma badna, laakiin ciidanka dowladdaas howlgal waa socdaa weligeedba. Howlgalaa maaragtay nimankaas dhagarqabayaashaas iyo ciidamadu waxaa ka dhexeeyey in maaragtay lagu raad joogo ayaga, ayaguna ay sidan oo kale u dhuumaaleysaan ummaddana ay u dhibaateeyaan. Howlgal waa socdaa, wuuna socaa intay ayaga ay joogaan.
Sidoo kale taliyaha ciidamada AMISOM Cornel Anisad ayaa goobtaasi ka hadlay. Waxaan halkaani u nimid ciidamada dowladda Soomaaliya iyo anagaba in aanu wax ka ogaano khasaaraha gaaray Al-Shabaab iyo in shacabka ku nool deegaanada aan ka helno akhbaaraad kala duwan oo ku saabsan Al-Shabaab halka ay ku dhuumaaleysanayaan. Mar walba ayaan howlgallo kala duwan aan ka samey doonaa wadada xiriiriso deegaanka Biyacadde iyo Jowhar. Ma ahan markii ugu horeysay oo qarax noocan oo kale ah uu ka dhaco wadada isku xirto deegaanka Biyacadde iyo magaalada Jowhar, waxaana mararka qaar ay Al-Shabaab wadadani ay dhigaan miino, iyadoona inta badan ay maraan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.